Tan iyo markii uu Ruushku duulaanka ku qaaday waddanka ay deriska yihiin ee Ukraine, warbaahinta caalamku waxa ay si aada u falanqaynaysay awoodda Ruushka, amarka laga cabsi qabo in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amro in la adeegsado hubka sida halista ah wax u baabi'iye ee nukleerka, iyadoo la qaadaadhigayay saraakiisha milatariga waddanka Ruushka. Haddaba warbixintani waxa aynu ku eegaynaa saraakiisha ka tirsan milatariga waddanka Ruushka ee iyagu dejiyey qorshaha duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo haatan 8 maalmood uun ay ka soo wareegeen markii uu Ruushku ku duulay Ukraine, islamarkaana aanay ilaa haatan u suurtogelin inuu si buuxda ula wareego caasimadda dalkaasi ee Kiyef. Waxay ahayd uun toddobaadkii hore markii uu duulaan ballaadhan ku qaaday madaxweynaha waddanka Ruushku Ukraine, isagoo ku sababeeyey in Ukraine ay noqotay khatar amni oo Ruushka ka dhan ah. Saraakiisha dhanka milatariga ee waddanka Ruushka islamarkaana aad ugu dhow madaxweyne Putin waxaa ka mid ah Sergey Shoigu oo isagu hayaa jagada wasiirka gaashaandhigga. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku warantay in ninkani uu yahay dadka sida aadka ah ugu dhow madaxweyne Putin ee uu sida gaarka ah wax uga dhegaysto, iyadoo marar badanna ay kamaraduhu qabteen isaga oo ku wehelinaya safarro ugaadhsi oo uu Putin ku tegay Siberia. Sannadkii 2014-kii wasiirka gaashaandhigga Ruushka waxaa lagu ammaanay guulihii milatariga Ruushku ay ka gaadheen sidii ay ula wareegeen gobolka Crimea, islamarkaana gobolkaasi ay ku hoos keeneen maamulka Ruushka. Ninkani ayaa hore u ahaa taliyaha hay-adda GRU oo milatariga Ruushka u qaabilsan dhanka sirdoonka. Hay-addaasi ayaa hore loogu eedeeyey inay sumaysay rag ka soo hor jeeday Putin, kuwaasi oo uu xitaa ku jiro hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ee Alexei Navalny. Ninka soo labeeya wasiirka gaashaandhigga Ruushka ee la sheegay inuu qaabeeyey oo qorsheeyey dagaalka ka dhanka ah Ukraine ayaa lagu sheegay inuu yahay taliyaha ciidamada Ruushka Valery Gerasimov. Jenaraalkani uu hogaamiyey ciidamada Ruushka ayaa loo igmaday inuu isagu fuliyo dagaalka Ukraine kadib muddo la diyaarinayay ciidamada, islamarkaana Ruushku uu dhoolatus ka sameeyey Belarus. Hogaamiyahani ciidamada ayaa ku soo shacbaxay dagaalkii uu Ruushku la galay jabhaddii Chechnya 1999-kii. Dadka ka faallooda arrimaha milatariga ayaa sheegay in ninkani uu yahay nin manaxo ah, islamarkaana ku wanaagsan qaabaynta dhanka dagaalada. Nikolai Patrushev oo ah isna xoghayaha ammaanka Ruushka ayaa ka mid ah saddexda nin ee aadka ugu dhow madaxweynaha Ruushka, waxaana lagu sheegay inuu yahay nin ay soo wada shaqaynayeen Putin ilaa sannadihii toddobaatameedyadii. Patrushev oo hore uga soo shaqeeyey hay-addii awoodda badnayd ee KGB ayaa sidoo kale madax ka noqday FSB muddadii u dhaxaysay sannadihii 1999-kii ilaa 2008-dii. Dadka kale ee lagu tilmaamo inay dhanka ammaanka kala shaqeeyaan madaxweyne Putin, islamarkaana lagu tilmaamay inay lugta weyn ku leeyihiin dagaalka Ukraine, waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda FSB Alexander Bortnikov. Ninkani ayaa aqalka Kremlin ee looga arrimiyo waddanka Ruushka waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid aad ugu dhow madaxweynaha, islamarkaana u gudbiya xogo badan oo muhiima. Wuxuu hore uga soo shaqeeyey xaruntii hay-addii KGB ee magaalada Leningrad. Sidoo kale agaasimaha sirdoonka dibadda ee Ruushka SVR, ninka loo yaqaan Sergey Naryshkin, ayaa lagu tilmaamay inuu yahay dadka uu ugu kalsoonida badan yahay madaxweynaha Ruushku. Ninkaasi oo magaciisa si weyn loo sii bartay kadib markii dhowaan muuqaallo la sii daayey uu madaxweynaha Ruushku ula hadlay si aad u kulul xilli uu kulan la yeeshay golaha ammaanka ee qaranka Ruushka, kulankaasi oo lagaga hadlayey xiisadda waddanka Ukraine. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.